Isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq ka kooban bustayaal, gooyaal iyo timir oo ay soo dirtay gabadh Soomaaliyeed oo mutadawacada oo u baahan in Ilaahay muraadkeega siiyo. Gabadhaasi oo degan dalka Kanada ayaa waxay deeqdan usoo wakiilatay Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Munaasabadan deeqda lagu guddoonsiinayay isbitaalka dhimirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha isbitaalka dhimirka magaalada Boorama, Doctor Gurguurte, iyo qaar ka mid a qurbajooga gobolka Awdal, iyada oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqani oo loo soo wakiishay deeqdan inuu guddoonsiiyo maamulka isbitaalka dhimirka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 19-kii bishii labaad, maalin Jimco barakaysan. Waxaan maanta ii sharafa inaan dhakhtarka weyn qaybtiisa dhimirka oo uu mas-uul ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte aan ku wareejiyo hanti dhan bustayaal iyo timir iyo go'yaal ay soo dirtay gabadh walaasheena oo mutadawacana oo u baahan duco in lagu duceeyo Ilaahay inuu muraadkayga siiyo, oo degan cariga Canada, gaar ahaan Toronto, Saade Maxamuud Cabdi. Waxay hantida igu soo wakiilatay inaan u gaadhsiiyo dhakhtarka dhimirka, qayb dhakhtarka weyn qaybta dhimirka ee dadka waalwaalan lagu hayo, oo hore baaqaan hore ugu dirnay maalintii uu Farxaan Xidig firaashada keenay ayay baaqii ka soo jawaabtay. Waxaan maanta si sharaf ah la ugu wareejinaya dhakhtarka dhimirka ah oo uu mas-uul ka yahay Dr. Gurguurte firaash bustayaashaas oo dhan 15 buste, 15 go iyo 10 kartoon oo timira. Gabadhaasi waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa in lagu soo duceeyo, Ilaahayna muraadkeygoo khayr qaba iyo waxay niyadda ku hayso iyo awlaad waxay niyadda ku haysataba Ilaahay inuu siiyo. Intaasaan aniguna maanta uga mas-uulahay, Ilaahayna ha siiyo. Markaa Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte iyo martida kale sharafta laba waxaan ku wareejin intaa qalabka gabadha walaashay ee joogta oo Toronto, Saade Maxamuud Cabdi, ayuu soo wakiilatay. Aad baad mahadsantay saxaafadda iyo
Sidoo kale Doctor Gurguurte oo ah maamulaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa isna ka mahad celiyay deeqdaasi ay soo gaarsiisay gabadhaasi mutadawacadda ah ee degan dalka Kanada, iyo sidoo kale qaar ka mid a qurbajooga gobolka Awdal oo u duceeyey gabadhaasi inuu Ilaahay muraadkeega siiyo.
Calaa saxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa xildhibaanka oo loo soo wakiishay gabadha muxsinada ee Saada oo Canada joogta ay u soo wakiilatay in ay intii xanuunsanaya u caafiyo, haddii muraad leedahay ila muraadkeega u fududeeyo, sadaqadaana Ilaah uga dhigo sadaqa tujaariya. Xalay oo kale dhaxan badan baa dhacaysay, ajarkeygana waa iska helay markay iminka hadda ay wadaan. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa shan kooxood. Kooxda ugu horeysa oo noo soo gurmaday oo noo yimid waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku jiro murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi. Waxay halkan u keeneen oo ka ducaysteen maalintii dhaweetay, baahiyana way arkeen, wayna ka ducaysteen oo xoola ayay u qaleen. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Farxaan Xidig oo noo bilaabay oo noo aftaxay oo noo keenay 20 firaash. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha barasaabka oo isna ku deeqay 50 kiish oo daqiiqa iyo 50 kartoon oo baasta ah. Waxaa kale oo weliba waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa barasaabka, guddoomiyaha Maxamuud Salmaan Ramaax. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo isaguna ku deeqay 20 firaash. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqaynaa gabadhan ugu dambeysa oo hadda alaabta noo keentay oo ah Saado oo degan Canada. Waxaa kaloo mahadnaqa aan ugu dambeysiinayaa, Ilaahay dhammaantood ka jasaaysiiye, ninka la yidhaahdo Aadan Jibriil Yunis oo degan Denmark oo galabtii iyo aroortii iyo duhurkiiba ka warhaya. Aad iyo aad ayaan dhammaantood aad ay ugu wada mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhaktarkayga weyn, Dr Yacquub, oo programkan iyo mashruucan magaalada iyo halkan nagala shaqeeya. Waxaa kaloo maanta jaaliyadii reer Sweden nagala jooga, soo dhawow iyo Norweynba, Wihiib iyo waxaa nagala jooga Maxamed. Iyaguna maanta way noo yimaadeen, wixii ay warbixin iyo khayr ay noo wadaan oo noo sheegi doonaan. Reer Sweden iyo reer Norweyna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan mahadnaqaan ka iloobay gabadh la idhaahdo Khadre Ibraahim oo iyaduna kala hore aad iyo aad wax alle wixii reer Norweyn ay ka soo heli kartay ay ka keentay, oo weliba ay howlo badan ay nala qabatay. Iyadana aad iyo jaaliyadoodii baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan Sheekh Yaasiin ku codsan lahaa gabadhaasi inaad noogu ducayso adoo raalli.
Xaafadana
وسلم.
Aamiin.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلى وين انت ولا شيء سادو ee u dambeysay iyo intii ka horreysay ee inoogu deeqday maaragtay deeqda muhiimka ah ee walaalihiin ahaaba, Ilaahay miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay ugu daro, Ilaahayna sadaqa tijaariya Ilaahay uga dhigo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin weyn, waa maalintii Islaamka. Ilaahay saacatulijaaba ku jirta, Ilaahay aanu ducada celin. Gabadhaasi iyo intii kale ee waxay wax soo bixisay walaalihiin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda oon macsiya lahayn Ilaahay midigteena ka saaro. Ilaahay fi dunya walaakhira wax ka farxaan Ilaahay inuu siiyo. Inta ka shaqaynaysa ee walaalaheeda iyo maskaxdoodii iyo cilmigoodii iyo maaragtay juhdigoodii ku bixiyeyna, iyagana waxaan leenahay saasoo kale, iyagana Ilaahay jazaa Allahu khayr, Ilaahay khayr ka siiyo, iyagana miisaankoona xasanaadka Ilaahay ugu daro. Annagana dhammaanteen Ilaahay naga wada jazaa siiyo. Ilaahay dhammaanteen waxaan ka wada farxnay Ilaahay na siiyo. Ummaddeena Ilaahay shaqa la'aanta ka soo furto, dhulkeena Ilaahay dhaqdhaqaaqa inoo furo, Ilaahay ganacsiga inoo furo, dhalinyarta inaga tahriibaysa Ilaahay ha inooga joojiyo, dibadaha ay ku yaacayaan iyo badaha ay ku dhimanayaan Ilaahay ha inooga joojiyo, dhulkooda Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Wabillahi tawfiiq, sala Allah.
Tabarucaa soo dirtay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Marka waxa weeyaan dee ku dayasho wanaagsan weeyaan. Marka inta kale ee reer Awdal ee daafaha adduunka joogtana waxaan leenahay jawaabtaas iyo sidaa ay uga soo ajiibtay, inaguna intaa iyo in ka badan baa laynaga sugayaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxa weeyaan isku tashi wanaagsan insha Allah. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
dadka beeruhu dadkoogii iyo xoolihiiba ay soo madheen. Halkan waxaa jooga wiil dhalinyara oo 15 jira iyo aabe xanuunsanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waa maalin Jimce inuu Ilaahay caafiyo. Walaashay Saado alaabta ay noo soo wakiilatayna waan soo gaadhsiinay bustayaashii timirtu. Dadku waa badan yihiin, gudaha ku wada jira, ku wada xariisan. Waa maalin Jimce, salaada ay u diyaar garoobayaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, ummad kastoo qurba joog iyo cid kastoo qurbaa joogto danaynaysa 10-ka sano
Runtii 10 sano xanuunsanayay, gubankaa laga keenay, hadda wuu fiican yahay. Laba qofna baki baa ka soo qaadnay iyagoo meel cidla ah ku noolaa oo joogay. Mid wuu bogsado, wuu shaqo tegey, kii kalena uu noo hadhay oo xaggan uu ku jiraa. Dadka waxaa u dheer saddex shay baa isugu biiray: dadkoogii oo baadiyaha jooga abaara ku dhaceen, dadkii oo xanuunsanaya oo aan adeeg caafimaad helina ay dhibaatadii kusii kordhay. Qurba joogta wixii soo xasuustay Ilaahay ka jisaysiiyo, wixii kalena Allah tawfiiqda waafajiyo. Sidaa iyo wada shaqayn wacan.
Inanta maalintaa Jimcana soo xasuusatay, Ilaahay samkii waxaan kab u baryaynaa inay Ilaahay inanka sheegaysa Ilaahay u caafiyo gebi ahaantoodaba, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay waxay doonaysa inuu siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Dhibaato hadday halkaa nagu soo xasuustay, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
inayna soo gaadho timirta iyo go'yaasha iyo bustihi
Inay haa timirtii iyo gooyaashii iyo bustayaashiina walaal weyna soo gaadheen.
waana kaa gudbay.
Mahadnaq baan kuu celinay, xagga samada iyo carshiga iyo kursigaba waan kaaga ducaynay. Haddaan maxay hayday qof weyn oo aakhira la cimaahay, inankayga iga buka 10 sano wuu iga tahriibo, waan waayay. 15-kaa sano iyaan murugtiisa iyo warkutaaladiisa iyo oohintiisa ku jiray. Maanta ayaan ugu fiicanahay oo Ilaahay meel fiican i keenay, aan dhergay, ay gaajadii iga baxday. Intan ina way ii taallaa, in kalena walaalahay way i siiyeen. Marka waxa weejaan sidaa iyo walaalahay duco dad kale iyo badan ayaa ku jira.
Dadkayga, dumarkayga iyo dad kale ay soo xasuustaan, qurba joog reer Awdalna ay soo xasuustaan.
Ha qurbajooga, qurbajooga ree Awdal iyo maxay ahayd inta noo maqan iyo inta Booramana, ayaga un baan ka rajaynaynaa inay wax noo keenaan oon sugaynaa.
Noo xasuustaan dheh, na soo xasuustaan dheh.
Abaari u sheeg xoolihii ka dhamaaday.
Walaal
Waan ugu sheegnay xoolihii naga dhamaaday.
waxa weeyaan annagu waxaan nahay dadka aqooyida hoose degan. Ilaahay baa igu og oo rasuulkayga igu og oonan been sheegayn. 5 sano horta geed buu iigu xidhnaa inankaasi, ma garanayn waxba oo Ilaahay baa igu og, ma garanayn halkan fiican ee maanta aan imiday, ma garanayn, laakiin Ilaahay baa isoo tilmaamay, dadna wuu iisoo tilmaamay. Sidaa aan ku imiday maanta barbadhaadh baan ku jiraa walaal. Haddana inay ii siyaado oo ii barakowdo oo inankaygu ii bogsado ayaan iniga codsanayaa, oo inta kale idhamidiina noo bogsato oon barbadhaadhno ayaan iniga codsanaynaa. Walaal idinka uunbaan iyo Ilaahay uunbaan halkaa u fadhinahay, cid kale oon u joognaa ma jirteena soo xasuusta walaalayaal. Adigana inanta maanta hawsha ka gaarka alehay, Ilaahay iyo Rabbiga Ilaaha weyn ee waaxida iyo waxaan kuu baryay inuu Ilaahay waxaa doonayso ood u jeceshahay ku siiyo ayaan Rabbigay ku weydiiyey, oon mar kasta kuu weydiin adoo iga maqan iyo adoo ila joogaba aan Ilaahay kuu baryi.
Anigu soo celi.
Inteena dhibaataysanba Ilaahayna ha inaga wada saaro walaal.
Saado ee hagartana inanka ilmegeeri ka qabo, waxaan ugu ducaynay Ilaah hagartana Ilaah inuu caafimaad ka siiyo, inuu hadlo, hadduu hadlo inuu hadlo, Ilaahay inuu gargaaro, annagana Ilaahay noo soo xasuusta, Ilaahay uga mahad celiyo.
Dadka ree Awdal ee qurba joogaan waxaan ku codsananaa inayna soo taakuleeyaan. Siibaan laka 2 sanaan ku jiraa ciyaal badan, sideed ciyaal loo baadiyaa ku kala abaarsaday baan leeyahay, oo qaarkoodna ina aabba lahayn. Waxaan ka doonay dadka walaalahay inay soo caawiyaan. Halkaa baana joogaa. Dhakhtarkayguna waa gurguurta igu soo hagaajiya, waxaad garatiin gurguurta igu soo.
Cabdinaasir Cali Ciidle, shabakadda wararka ee Boorama News, magaalada Boorama.